Maanta waxaa iskugu nimid beesha Xamaami Ciise oo ku qabanaya shir jaraa'id oo kaga hadlayso shalay wixii ka soo baxay beesha Abubakar Ciise. Nabadoonnada Facebookyada ka soo hadlahaya waxaan oranaynaa, anigu idiin gefmayna, hanoo gefina. Middaas waa middaa. Midda kale, isimada, odayaasha, waxgaradka beesha Ciise Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in aflagaadada beesha laga daayo. Waxaan u qalmina aanan yeelayn mana qaadanayno.
Shirkan jaraa'id oo ay qabatay ama qabsatay beesha Maxamed Ciise wuxuu ku saabsan yahay ama daba socdaa shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal tolkeen ah oo Bokor Ciise ah. Runtii nabadoonku wuxuu ka hadlay Maxamed Ugaar buu yidhi, laakiin Maxamed Ugaar waa u badnaayeen meeshee, Abubakar Ciise waa ku dhammaa. Odaga nabadoonnada dheerdheer baa ishiisu qabataye, raggu meesha kuma kala maqnayn. Runtii waanu ka xunnahay rag mas-uuliyiinah oo tolkaya ah oo aanu wada dhalannay oona yaqaana inay naga dhigaan yacni maaragtay wax aan jirin. Annagu dee ma dhahayno waxaan jirin baa tihin, dhihi mayno, waa jiraan, waa walaalahayo. Waxaana leenahay naf iyo maalba Allaha noo barakeeyo, Allaha noo badiyo. Iyagu waana habaareen, laakiin waxaan leenahay annagu waxaanu ku bedelnay waa u ducaynaynaa walaalahayo. De mar haddaan u ducaynay habaarkoodu waxna yeeli mayo. Waana habaareen, waxaan uga jeedaa hadda mar haddaysanna xusin oo ay naga dhigeen waxaan jirin, hadda habaar dhiman aniga ii muuqan mayo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, waxa aad ka hadlayseen waxay ahayd xubin barlamaan oo aqalka sare oo aada leedihiin waxaa ku toogaysanaya Muse iyo Abubakar. Xaashaa lilah. Nabadoon Maxamed Daahir wuxuu yidhi wixii isla egna waa kala qaybsan jirnay, wixii siyaadaana waa toogaysan jirnay. Arrintaas waxaan is leeyahay yani maaragtay nabadoonku mudduu naga maqnaaye, ma xisaabtii baa ka khaldantay? Waxaan uga jeedaa dowladda ka hor Puntland, anigu Maxamuud Faarax Warsamaa la yidhaha, Maxamuud Dheeraan ku magac dheera, guddoomiyaha gobolka Nugaal baan ahaa. Muusena ma ahayn, Obokorna ma ahayn, oo qolana yani anigu tara kuma raacin. Kabacdi Maxamed Ciise, Ciise Maxamuud, shan xubnood oo baarlamaanka Puntlandna ayay qaybsadeen. Haddii aanu qaybsannay shantaa xubnood, laba iyo laba iyo hal baanu u kala qaadanay. Hadda haddii ay ku toogaysan jireen, maxay laba iyo labaad markay qaateen maxay xubinteedan ugu toogaysan waayeen? Halkaa waxaan ka tusayaa, war wax iyaga annagaa lahayn, tolkayaana qaybtannay, qorshaana u helnay, qorshihii baana ku yacni qaadanaa. Runtii labadan xubnood waxaa jiray aasaaskii dowladda federaalka ee ka dhacay Jabuuti, laba xubnood baa noo galay annagoo Ciise Maxamuud ah. Ciise Maxamuud oo dhan bay matelayeen. Xildhibaankuna sidiisa waa matalaad weeye, iyagaana matelayey, raallina waa ka ahayn. Waxaa soo korodhay xubin saddexaad.
Xubintaas saddexaad markay soo korodhay, nin baa yidhi baa afar ilaa qaybshay. Waxaanu isu qorshaynay inaan anagu leenahay, maadaama walaalahayo labadii kale ku fadhiyaan. Nasiib wanaag, waxaanu u tagnay annagoo ogeysiinayna ismadayada sharafta leh iyo tolkayaga intaba, islaamka iyo suldaanka. Waxaanu u tagnay oo casumaad ballaaran u dhignay tolka iyo Ciise Maxamuud. Waxaanu ka wada hadlaynay, wardaad labadii hore ku fadhideen, middaan timid annagaa leh. Waxaa jawaabtii noqotay, war waxba kama qabno, hase ahaatee bahasha magacaabisteeda iyo dakareetadeeda waxaa iska leh beresedantaha. Beresedantihii baan u tagnay, ilaa saddex goor baan la fadhiisanay annagoo beesha Maxamed Ciise. Waxaan u malaynaya markii u dambeysay 40 oday baan ugu tagnay. Wuxuu naga codsaday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Wartalow Maxamed Ciisow, waa idin garanayaa, xaqna waa u leedihiin, hase ahaatee madaxweynihii Puntland oo haddeer ka degay xilka baa Puntland wuxuu ka waayey xubin sharafeedii aqalka sare, ceeb bay nagu tahay. Tolow hawshaas waan idinka codsanayaa ee ii daaya. Sidaasaanu waxaanu u aragnay oday mas-uulah oo tolkaya ah oo mudan, oo sida madaxweynuhu noogu sheegay ah, haddii ayna soo dhex martay waa u tanaasulnay. Waxaan sugaynay haddii xubinta yani xilligu dhammaado saddexdii xubnood inaan mid helno ka beel ahaan. Haddii annaga saddexda beelood, yani saddexda xubnood, annaga mid calaamad gaari nooguma dheganayn, maadaama xubin soo koray xubintaas annagaa leh baa ujeeddadu ahayd. Saddexdii xubnood ayaanu waxaanu codsannay xubin aqalka hoose ah ama golaha shacabka. Arrintaas isimadaan ugu tagnay marar badan iyo wakhtiyo badan baan u tagnay. Waxay ahayd xilli aan la gaarin weli, waxaana la lahaa intaa oo islaamkuna lahaa werweli lama gaarin xilligii hala gaaro. Haddii xilligii soo dhowaaday, waxaan ku xisaabtamaynay war walaalahayo Muuse iyo Abubakar, qolana inay qaadato aqalka sare, qolana inay qaadato labada xubnood oo golaha shacabka mid ka mid ah, annagana xubin aqalka hoose inaanu helno. Sidii baan anagu ku fadhinaa, ku fadhinay, ilaa haddana ku sugaynaa. Waxaa xoogaana soo kiciyey walaalahayo na garanaya waxaan nahay, waxaan galno, waxaan gudno, inay naga dhigeen qowmiyad aan jirin. Waxaanu codsanaynaa Abubakar Ciise waa tolkayo, ma aflagaadayn karno, ma aflagaadayn karno, mana caayi karno, umana gefi karno. Waxaan ka sugaynaa raaligelin haddaanu nahay beesha Maxamed Ciise, tolkayo Abubakar Ciise waxaanu ka sugaynaa raaligelin annagoo beeshaas inayna raaligeliyaan. Waxaan kaloo leenahay Muuse Ciise iyo Abubakar Ciise midna anagu yani maaragtay xiriir gaara lama lihin, qolana marti uma nihin. Waa tolkayo, sharaf iyo maamuus baa naga dhexeeya, waa walaalahayo, waa noo siman yihiin. Bahasha qabyaaladda haddii la aado, ilaa wuxuu waa iska basashe, waxaa la yidhaahdaa bahleel kasta iyo bah Mareexaan baana la kala yidhaahdaa. Labadooda waa bahleel kasta, annaguna bah Mareexaan baana.
Suurtagal maahan walaalahayo oo bahleelka saa inay saddexdii xubnood isku darsadaan, bah Mareexaanna meeshaba laga saaro. Suurtagal maahan annagoo saddex oday oo walaalaa inna la yidhaahdo idinku ma jirtaane, labada kalaa qaadanaysa saddexda beelood oo ku toogaysanaysa xubinta dheeriga. War waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhawaaqaynaa, tolkayo raaligelin baan ka sugaynaa, xubinta iyaduna waa lama taabtaan. Saddex oday baan hayo walaalaa, Ilaahay baana naga dhigay.
Shirkan waxaa iska leh, waxaa isugu yimi beesha Maxamed Ciise oo waxgaradkeedii iyo odayaasheedii oo iska waraysanaysa adigu danaheeda guud iyo masiirka inay ka tashadaan isugu yimi. Ajantaha labaadna uu yahay hawshaan hadda socoto oo doorashada federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo qorshahayaasha Ciise Maxamuud intay qoonto u heleen inay iska waraystaan iyo intay yani siday uga tashan lahaayeen iyo wixii yani maaragtay ay ka rabeen siday uga heli lahaayeen. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay tiraa fardajeeda looma qariyo. Beeshu wax doon bay ahayd, xil bay doonaysay saddexda kursi oo Ciise Maxamuud oo laba aqal hoose tahay, midna aqalka sare yahay, bay doonayeen intii muddo ah ilaa dowladdii Cabdiweli. Waa doonayeen saddexdaa kursi inay mid helaan, inay mid helaan bay doonayeen. Ilaa iyo haddana kama ay harina, sidii bay u doonayaan. Xilligii hore ma ay helin, Ilaahay idankiisayna ku ahaatay. Waxay macsuumeen Ciise Maxamuud oo dhan, simaday u tageen, waxgaradkao dhan bay weydiisteen, ma aysan helin, laakiin si xoog badan bay u raadiyeen. Hadduu sanadkaasi dhammaaday oo ciddii Allah u calfay qaadatay, saddex nin oo labada beelood oo kalea baa kala qaatay. Haddii Ilaahay u calfay annagu kama xumaan, raallaanu ka ahayn, de iyagaana noo matelayey oo qabiilaan nahay, iyagaana matelaya, meeshaanu ka maqannahay, raalli baanu ka ahayn, waana la shaqaynay. Haatan waxaan leeyahay maanta xilliga maanta la joogo Ciise Maxamuud waxbuu wax qayb buu leeyahay, waana saddex oday oo walaalaa, Muuse iyo Abakor iyo Maxamed weeye. Wixii qayba dhib iyo dheefba yacni waa u qaybsan yihiin oo qayb bay ka leeyihiin, waa la og yahay. Hadda nin waliba yacni maaragtay wax kastaa la soo maray, dagaallaa la soo maray, howlo badan baa la soo maray, wax badan baa la qaybsaday. Xubintooda qaybtooday leeyihiin iyo qorigooda inaan labadii qolo maanta midna uusan naga hunguriyeyn baan malaynay, haddeerna qabnaa. Waxaa soo baxday haddee in shirar la qabtay beesha Maxamed Ugaar oo tolkaya ah, annagoo Abakor Ciise odhan mayno, odhan mayno. Abakor Ciise waa badan yahay, waa walaalahaya, Muusena waa walaalahaya, ma kala jecel labada wax baan la jecla. Laakiin waxaan leenahay beesha Maxamed Ugaar odayaashoodii nabadoonnada ahaa, weliba ninka odag ahaayo aanu ku caanafno maalintii wixii orod naga baxay la ogaa oo aanu ka walqalaynay inuu ku carabaabay Muuse iyo Abokor baa wax qaybsan jiray, haatanna wax qaybsanhaya, Maxamedna uu meesha ka saaray oo uusan soo qaadin. Anugu hadalkaas nabadoonka hadal aan ka malaynaya maaha, hadal aanu ka malaynaynay maaha, laakiin haddaan haatan hadalkaas raaco nabadoonka, Soomaalidu waxay tidhaahaa, ninkii tale kuu diida wehel baa loo diidaa, ninkii tale kuu diida wehel baa loo diida. Uu haatan hadalkaas Ciise Maxamuud uu Maxamed Ciise ilaawey, yaa hadda waxay ila tahay waa nimaan wehel nooga baahnayn. Waddanku hadduu saas asagoo cusuboo shalay lagu caano shubay maanta Maxamed Ciise ilaawey, wax badan buu ilaawi doonaa. Waxaana leenahay kursigaas saddexdaa kursi annaga mid baanu u taaganay, mid baanu u taaganay, xaq baan u leenahay oo waa u qatanna oo taraanu u leenahay. Isimada intaba waa ka codsanayna inayna siiyaan.